Dowladda Somaliland iyo dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqay bilowga mashruuca lagu horumarinayo aahaarta qadiimiga. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo ku-xigeenka danjiraha u fadhiya Nairobi Mudane Romain Joly. Munaasibadan oo Hargeysa ka dhacday waxa ay kaga dhawaaqeen hirgelinta mashruuc ballaadhan oo ku baxaya lacag dhan $2 milyan. Meelaha sida gaarka wax looga qaban doono waxaa ka mid ah Somaliland laga caawiyo sidii goobaha loogu abuuri lahaa fursado dhaqaale, loogana caawin lahaa gaar ahaan dalxiiska, si loogu horumariyo laguna daryeelo mashruuca. Kadib xoojinta aqoonta hay-adda u qaabilsan aasaarta qadiimiga, dhaqanka iyo ilaalinta goobaha taariikhiga, kuwaasoo ay ka mid tahay Laasgeel. Faransiiska ayaa lacagtan soo marinaya hay-adda caalamiga u qaabilsan horumarinta oo magaceedu marka lasoo gabiya uu yahay AFD, waxaana si wada jira u fulinaya hay-adda Expert France iyo wasaaradda ganacsiga dalxiiska.
Waa goobo muhiimad gaara inoogu leh inaan kor ugu qaadno dalxiiska dalkeenna iyo kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Waa goobo muhiimad gaara u leh dunida oo dhan oo ay dunidu wax ka baran karto. Waa goobo aqoon iyo wacyigelin iyo wax fara badan aynu ka baran karno. Marka waxaa sharaf noo ah in goobtii koowaad oo ah Laasgeel aynu maanta mashruuc lagu horumarinayo in halkan aynu ku daafurayno. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqno dowladda Faransiiska oo runtii mashruuca maalgelintiisa inoogu deeqday, iyadoo soo marisay hay-adda horumarinta caalamiga ah ee AFD la yidhaahdo, isla markaana ay fulinayso, uu fulinayo Expertise France, iyaguna ay fulinayaan iyagoo kaashanaya oo la fulinaya wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa deegaanka Laasgeel oo runtii xil weyn iska saaray ilaalinta goobtan, oo si guud uga warhaya, ilaaliyo dhaxalkaa qaran, islamarkaana soo dhoweeyey sidii halkan uu kaga hadlayey Axmed Haybe oo runtii ka soo jeeda deegaanka, uu tilmaamay iyagu inay barbar istaagi doonaan fulinta iyo hirgelinta mashruucan lagu horumarinayo laguna ilaalinayo goobta Laasgeel. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kaloo mahadnaqayaa tiimka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, gaar ahaan waaxda dalxiiska iyo aasaarta, oo runtii qayb weyn ka qaatay kasoo shaqayntii mashruucan, oo muddada iminkan xafiiska joogay ee sanadka ku dhow aan ka soo shaqaynaynay sidii mashruucaasi ugu hirgeli lahaa, dhaxalkeenna aynu u horumarin lahayn una ilaalin lahayn, qayb weyn ka soo qaatay. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii farxad kale yanay ah oon aad ugu mahadnaqaynaa oo halkan nala jooga Professor Xavier Gutherz, oo runtii ahaa qofkii hogaaminayay tiimkii 2002 ogaaday Laasgeel. Taa micnaheedu ma aha Laasgeel hore looma ogeyn, hore waynu ogeyn, way jirtay, waa la yaqaanay, laakiin wuxuu qayb weyn ka qaatay in dunida loo soo bandhigo. So I would like to call Xavier Guter to stand up and so that we clap for him. Waa mashruuc 18 bilood socon doona insha Allah, oo iminka bilaa already activitieskiisii qayb ka mid waa bilownay, 2027-ka ayuu dhammaan doonaa. Waa mashruuc aan rabno inuu ibafur u noqdo in dhammaan goobaheenna kale ee aasaarta qadiimigaa leh iyo goobaheenna dalxiisba sidii loo horumarin lahaa.
I just want to convey a simple message, that of France's commitment to its historic support to Somaliland and to the protection of its heritage. As you know, throughout the world, this is a major concern for France, which is committed to protecting endangered heritage and supporting promotion of